Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayna meel kastoo aad joogtaan. Dad badan ba waxayna soo weydiiyeen kaarhkii buluuga ka dhacay qaarkood ilaa bishii Abril. Waxaan u sheegaynaa iminka wixii ka dambeeya inaanay dhibaato ahayn in kaarhkaasi la cusboonaysiiyo, oo waqti yar bay ku qaadataa iminka in dadka la siiyo. Waxaana jira inta badan iminka sidii hore in wax laga bedelay oo aad iyo aad loo dadejinaya howlaha. Waxaana muhiima un qofku marka uu codsanayo inuu email kusoo codsado, isagoo run soo raacinayo kaarhkiisii dhacayay. Waxaana muhiima markaa in uu ogaado uun markasta inuu jeegareeyo emailkiisa si uu hubiyo runtii wixii su-aalaha dheeraada ee looga baahan yahay. Waxaa kaloo jira in bishii 1deeda Sebtembar xafiiska IBA uu soo saaray qorshe odhanaya haddii kadib boosaha lama aqbalayo, qofku boos waxba kuma keeni karo, waa inuu haddii kadib email ku keenaa oo email uu kusoo diraa wuxuu alla wixii uu u baahan yahay. Taasina marka waxay u tahay fursad qofka aad iyo aad u muhiima. Halkii dadku ay ka iman lahaayeen xafiiska haddii kadib bishay Sebtembar 1deeda inay yimaadaan maaha, halkooda iyagoo joogay emailka usoo dirayaan hadday doonayaan markaa inay waraaqa usoo gudbiyaan, hadday doonayaan document inay soo gudbiyaan, iyo haddii ay runtii wax kale ay rabaanba. Laakiin waraaqo ay soo qaataan oo ay keeni karaan xafiiska ma jirto. Qodobkaasna waa la joojiyey. Waxaa kale oo aad iyo aad u muhiima in dadka Soomaalida ay xafiiska noogu imanaya runtii ay aad iyo aad u bateen. Marka waxaa muhiima qofku inuu ku yimaado ballan, xafiiska nambarkiisana ay soo garaacaan. Markay imanayaanna qofka ballanta le inuu yimaado, oo runtii aan dad badan aan imanin xafiiska, si dadka runtii kalena loogu shaqeeyo, fursadda dadka loo wada siiyo. Runtii waxaan sida oo kale soo dhaweyneynaa cid kasta oo su-aal qabta inayna weydiiso, oo hadday qoraal noogu soo diri karto iyo haddii xafiiska toos la soo hadli karaan bay la soo hadlaan. Dhinaca kale waxaa dhici doonta insha Allah haddii Ilaah ka dhiga dadka yaran la soo hadlo oo iyaga laftooda wixii su-aalaha la weydiiyo oo ku saabsan runtii say u arkaan xaaladaha jira iyo runtii waxay ka bedeli karaan ama acraada u arkaan inay ka bedelaan adeegyada aanu bixino kala duwan, iyo runtii adeegyada ay doonayaan in wax lagu daro, iyo haddiiba adeegyadaasi ay saluugsan yihiin oo ay doonayaan runtii kuwa dheeraada in lagu daro. Fikir kastoo cusub iyo talo kastoo cusub runtii waan soo dhaweyneynaa. Waxaan idin rajeynaynaa khayr. Waxaan kaloo doonaynaa runtii inaan adeegyadaasi iyo howlahaanu qabano aad tala ku yeelataan oo qorshaha runtii aad wax ku biirisaan, si runtii gacmo wadajirba wax u gooyaane wixii kolba tale ee soo baxa aynu runtii ka wada socon karno. Dhinaca kale, wararka dalkan Ireland waxaa jira in imika waqtigan xaadirka ah speedka ama baabuurtu xawaaraha ay ku socoto oo magaranaysa aada loo yareeyey, taasoo la filayo markaasi sababta loo yareynaya ay tahay in dhimashooyin badan ay jiraan. Meelaha ugu badan ee dhimashada laga sheegayo waxaa kamid ah dhulka miyiga. Waxaa markaa dowladdu ay soo jeedinaysaa markaa oo wasiirkaasi qaabilsan gaadiidku soo jeediyey in halkii magaalooyinka lagaga socon jiray 80 imika in meelaha qaarkood imika laga dhigay 60. Taasi marka waxay keenaysaa inay hoos u dhigto, ay yidhahdeen, dhimashadii. Waxaana qorshahaasi imika la horkeenaya dowladda. Waxaana imika aad iyo aad loo hadalhayaa in speedka magaalooyinka iyo miyiga lagu wadaba baabuurta in aad iyo aad loo yareeyo, taasoo ka timid uun kororka dhimashada ee aadka iyo aadka usii badanaysa. Waxaana rajeynaya insha Allah in la hirgeliyo sida ugu dhaqsaha badan leh. Taasi waxay horseedaysaa wadooyinku inay nabad noqdaan, dadka Soomaaliduna markaa inay ku taxadiraan la socodka xilliga runtii ay hirgeliso qorshahaasi, si aanay iyagana dhibaatooyin ugala kulmin dadka baabuurta wada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.